Hubka Soomaaliya la soo geliyo ayaa ahaa mid sharci darro ah, balse hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya way ku guuleysatay in hub si sharci ah ay u soo iibsan karto. Markii ugu horeysay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya kusoo rogtay cunaqabatayn guud oo dhanka hubka ah, iyadoo ahayd dabayaaqadii bishii Janaayo 1992-dii, hal sano kadib burburkii dowladdii dhexe ee militariga, iyadoo arrintaa lagu meelmariyey qaraar uu tirsigiisu ahaa 733. Cunaqabataynta hubka ayaa ka dhigan in Soomaaliya aan la siin karin lagana iibin karin wax hub ah, sidoo kale aan la siin karin la talin iyo tababar ciidan. Bishii Febraayo sanadkii 2007-dii, qaraar uu tirsigiisu ahaa 1744 oo kasoo baxay Golaha Ammaanka ayaa lagu xadiday cunaqabataynta oo gaar looga dhigay dhinacyada aan dowladda ahayn ee Soomaaliya ka dagaalama. Waxaa qaraarka loogu ogolaaday Soomaaliya in la geyn karo hub iyo saanad military oo looga gol leeyahay in la garab istaago dowladda Soomaaliya talo iyo tababarba. Soomaaliya ayaa 31 sano kadib laga qaaday cunaqabataynta hubka, taasoo ka dhigay in Soomaaliya laga iibin karo hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna awood u yeelan doontaa inay soo iibsato hubka casriga ee dunida maanta laga isticmaalo. Balse Soomaaliya ayaa muddada ay cunaqabatayntu saarneed la soo gelin jiray hubka. Kadib burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, shacabka ayaa waxaa gacanta u galay hub aad u culus oo ahaa haraadigii hubkii dowladdii burburtay. Ciidamada Mariiniska Maraykanka ayaa weeraray suuqa Bakaaraha Janaayo 11-keedii 1993, taasoo ku aadanayd imaanshahoodii bil kadib. Ujeedka weerarka ayaa ahaa in laga soo farmaroojiyo hubka ku jira gacanta shacabka, kaasoo si sharci darraha loogu iibinayay magaalada, waxayna halkaa kula wareegeen hub aada u culus oo iskugu jira hubka diyaaradaha, taangiyada iyo gawaarida dagaalka sida taangiyada. Waxaa kaloo isla bisha caasimadda Addis ee dalka Itoobiya shir loogu qabtay 14 ka mid ah hogaamiyayaashii kooxaha xilligaa jiray si ay u wareejiyaan hubka dowladda ee gacantooda ku jira. Arrinkaana waa lagu guuleystay. Intaa kadib hubka Soomaaliya waxaa loo soo gelin jiray qaab suuqa madow ah, iyadoo laga soo dhoofin jiray wadamada Yemen iyo Iiraan. Labada suuq ee ugu waaweyn oo laga iibin jiray hubkan ayaa kala ahaa Boosaaso iyo Muqdisho. In ka badan 60% hubka sharci darada ee Soomaaliya lagu iibiyo ayaa lagu soo farsameeyey dalka Shiinaha. Ku dhawaad 95% hubka sharci darada ee Soomaaliya lagu iibiyo waxay ahaayeen qoryo dagaal, kuwaas oo si fudud loogu qaban karo garbaha. Qoriga AK-47 ayaa ahaa qoriga ugu badan tiro ahaan, kaasoo laga isticmaalo dhammaan dalka. Qiimaha celceliska ee qorigan ayaa ah $1422. Waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ayaa ku kala duwan qiimaha, iyadoo waqooyiga laga iibiyo 1379, halka koonfurta la iibiyo 1466. Suuqa madow ee hubka magaalada Muqdisho ayaa ahaa isha hubka ee ciidamada maleeshiyaadka, qabiilada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah xilliyada xasooli la-aanta ay ka jirto dalka. Xilligaas ayaa ah waqtiga loogu iibsiga badan yahay, lacag fiicanna laga sameeyo, sida ganacsatada suuqa madow ay sheegtay.